Ururka dhalinyarada ee Dangarad ee gobolka Gabiley ayaa waxa ay magaalada Gabiley kaga dhawaaqeen inay ka baxeen xisbiga Kulmiye iskana calsileen, kalsoonidina ay kala noqdeen xisbigaasi. Geesta kalena xubnaha u sarsareeya ururkaasi ayaa sheegay inay ku biiraan xisbiga mucaaradka ee UCID. Waa kuwan mas-uuliyiinta ururkan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Injineer Faysal Cali Waraabe waa ninka ugu lexjeclada badan leh musharaxiinta maanta dalka taagan amba siyaasiyiinta dalka jooga oo dhan, waa ninka ugu lexjeclada badan leh Somalilandarnimada. Markaanu eegnay, aanu isla shaandhaynay, in badan aan rogrognay, waxaanu isla garanay in maanta xisbiga keliya ee dalka wax u qaban kara amba hogaamin kara ee xaqiiqda kuu sheegaya ee qaladka qofka ku taagan aan ku taageerin ee ka daba hadlaya sharciga marinaya inuu yahay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID. Sidaa daraaddeed ururka Dangarad waxa uu iskugu biyo shubtay oo uu taladiisii, codkiisii iyo taageeradiisiiba la garab taagan yahay xisbiga uu musharaxa ka yahay Faysal Cali Waraabe ee UCID.
Dangaran oo wada shaqayn la lahaa xisbiga Kulmiye oo midda koowaadee maanta wada shaqayntii dib ayay uga joogsadeen xaalado jira awgeed. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku nool gobolkani, maanta inaanay wax Kulmiye la yidhaahdaa oo cid anfacaya oo rajo ay ka sugayso ummadda reer Somaliland aanay jiri karin marnaba. Haddaba inta fikirka aanu bahwadaa ka nahay ee u aragta inuu xisbigaa Kulmiye yahay xisbi meel xun ka biqlay.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Gabiley, ururka Gabiley, ururka Dangarad, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynayna horta ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Waa qof shakhsiyad fiican oo wadaniyaddu aad iyo aad ugu dheertay. Waa nin waxa weeyaan markaad eegto xisbiyada ninka ugu munaasibsan ee alla kacabsi iyo hadalladiisa iyo wadaninimada ka muuqata ay ku qancinayso. Haddaanu markaanu annagu dhalinyar ahaan ururkayga Dangarad aanu wax isla rogrognay, waxaanu qiimeyn ku samaynay inuu xisbiga UCID yahay maanta ummaddan uu dan u yahay.
Ah mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii ururka Dangarad, waxaanu bulshaweynta reer Somaliland u sheegaynaa inaanu wada shaqayntii naga dhexaysay xisbiga Kulmiye aanu ka noqonnay. Sababa aanu uga noqonayna waxaa ka mid ah xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo aan wax wada shaqaynay haba yaraatee aanay ka dhexayn. Waxaanu halkan hambalyo iyo boogaadin uga diraynaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo aanu leenahay waa ninka keliya ee ehlu taqwa walmaqfira lagu tilmaami karo maanta inta hoggaanka dalka u taagan. Waxaana halkan ka soo jeeda aasaasayaashii xisbigaasi oo ahaa niman reer Gabiley.
Leeyahay siyaasiyaa salaadiisa laga aqbalay ee sax tahay hadda waa Faysal Cali Waraabe lu sheegay, cid kalema sheegin. Waan aad baan ugu taageersanahay go'aankaa u qaatay. Dee sharcigana waxaan leeyahay sharciga waa loo siman yahay, dee sideedaa loo fuliya hawsha.
Mubaarak Fuaad Dhagcadde.